Isimo cuqaal waxgaradka Harti ee ku dhaqan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa baaq u diray maamul goboleedka Jubbaland, baaqaas oo daaranaa xildhibaan Cabdixakiin Timafaras oo dil toogashaha lagu geystay muddo hadda laga joogo hal sano caasimada Jubbaland ee Kismaayo, waxayna ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey dilkaas xildhibaanka maamul goboleedka Jubbaland oo isagu ka arrimiyo deegaanadaas. Waa sidii hadalka u dhigeen, waxayna intaas raaciyeen inaanu weli ka hadlin maamulkaasi dilka xildhibaanka.
Ku qabanay gobolka Sanaag, degmada Badhan. Waxaanu ka xunnahay oo aad iyo aad uga xunnahay, annaga oo ku hadlayna magaca beesha Harti ama Puntland, dhacdada ka dhacday Kismaayo oo uu ku dhintay Cabdixakiim Jaamac Timafaras. Waxaannu leenahay oo ku celcelinaynaa dowladda Axmed Madoobe, hawshaa waxaannu ka rabnaa si degdega inay warbixin cad oo lagu kalsoon yahay odayaasha ku howlanina iyo annaguba aanu ku kalsoonaanno.
Waxaan leenahay mudane madaxweyne, hawshaa waxaa loo baahan yahay inaad deg deg wax uga qabatid sida ugu dhaqsaha badan. Ninkii iga horreeyey halka wuxuu lahaa waa waxbaan codsanaynaa, ma codsanayno. Waxaan rabnaa hawshaa waxqabadkeedu inuu muuqdo, haddii kale waxaa ka imanaysa qawaacib xumo beesha.
Odayaasha nabadoonnada iyo isimada beeshan iyo deegaanka halka fadhida waxay ka fursan weyday oo waajib noqotay inay baaq dheer u diraan maamulka Jubbaland ee uu ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintaasoo ah sida odayaashu sheegeen dilkii xildhibaan Cabdixakiim Timafaras ee 19-kii bishii tobnaad 2017-kii lagu dilay magaalada Kismaayo, 22-kiina laga soo saaray war siyaasadaysan oo maamulka iyo ciddii tuhunku ahayd ay isku dhaaban yihiin, beeshuna iyo ama Hartiba ay ka bixiyeen jawaab oo la yidhi almarxuum qaldaan la yidhi, isagoo xasaanad lahaa oo dowladdu inay xasaanadiisa ilaaliso ay ahayd, nolol iyo geeriba ilaaliso waajib dowladda saaran ay ahayd. Waxaan ugu baaqaynaa oo cod dheer ku leenahay Cabdixakiim Timafaras waxa uu xildhibaan buu ahaa, dhiiggiisu iyo xaqiisuna kuma qarsoomi karo dulmi loo isticmaalo maandhay dowladeed oo uu waxa weeye uu madax u yahay Axmed Madoobe. Waxaan leenahay madaxweyne, aqoon darro kugu tabi mayno. Waxaan ognahay kiiskaas sida uu yahay. Beelaha Harti ee gobolka Jubbalandna waxay ka soo saareen nabadoonnadoodu baaq cad ay kaga jawaabayaan waraaqdii aad runtii yacnaha naxdinta u lahayd ee marin habaabinta ahayd ee foosha xumayd ee la yidhi hal maalin baa taxaqiiq lagu sameeyey oo lagu tuuray iyadoo se meel lagu tuuray. Halka ay tahay beeshu way la socotaa sida ay wax yihiin, way ka dheragsan yahay, way caddahay. Waxaan rabnaa jawaab deg dega in laga bixiyo.
Shirkan jaraa'id waxaanu u qabannay, waxaan kala mid ahay odayaashii hore uu yidhi intay u yidhaahdeen, waxaanuna kaga midaysannahay afkaarta iyo baaqa oo ku metelaa dhammaan beesha Harti reer Puntland, dal iyo dibad meeshay joogto, ama beesha Harti Jubbaland ha joogto, gobollo kale ha joogto, maamullo kale ha joogto, dibad ha joogto, baan ku metelaynaa. Wuxuu daaran yahay sidaa loo soo sheegay xildhibaan Cabdixakiin Timafaras oo lagu dilay Kismaayo 2017 bishii Oktoobar. Waxaan leenahay madaxweyne Axmed Madoobe, sidii aanu kaa filaynay ma noqon. Xildhibaan xisaanadlaa la dilay, hubkii uu sitay baa dowladdu ka saartay, moobiladiisii baa wixii ku jira laga dhilidgareeyey, baastooladiisii baan dib looga jawaabin, carruurtiisii baan tacsi loogu tegin. Mudaraannu arkaynaa wax qof xasaanadle iyo islaamka iyo ehelnimada iyo wadadhalashada kala qabta midna maaha. Waxaannu rabnaa hawshaa.
Waa Siciid Isxaafindhe, Ariel TV, magaalada Badhan.